Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka Togdheer, maamulka degmada Burco, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxda jaamacadaha magaalada Burco. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa habka loo marayo ictiraaf raadinta Somaliland. Kulankaasi kadib, madaxda gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxda qaybaha kulankaasi goobjoogga ahaa ayaa isla qaatay inay hirgeliyaan qorshaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay u soo bandhigtay. Waxaana ugu horrayntiiba ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Axmed Keyse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ay taariikhda la tahay bishii May 5-teedii 2016-kii, waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda inaannu halkan ka bilowno maanta codsigii ama petitionkii waxa afka qalaad lagu yidhaahdo aanu ku raadinaynay taageerada aqoonsiga Somaliland, inaanu taageero uga dhigno in la helo aqoonsiga Somaliland, maadaama aynu rubco qarni imika ka soo wareegtay. Somaliland shaki kuma jira inay tahay de facto status ama xaqiiqdii dal jira oo buuxiyey shuruudihii dalnimo iyo dowladnimoba, laakiin tanu rabnaa waa ictiraaf caalamiya. Arrintaasi runtii markay noo soo dhammaato, maadaama ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay u xil saaran tahay ama xukuumadda wakiil uga tahay ictiraaf raadinta, annaga markaasi sidii aanu u dhigayno anagoo khubaradii la kashanayna, insha Allah khayr baan u rajaynayaa Somaliland, guul baan u rajaynayaa inay ictiraaf hesho sanadkaas Mayda maydeeda ama ka horeysa ayaanu u rajaynaynaa.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay dhammaantoodba taageereen qorshaha cusub ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaanay tilmaameen in ka gobol ahaan ay fulin doonaan.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaynu launch garayno ama aynu dadkeenna ku wacyigelino, inaynu u sheegno petition ama arji ictiraaf raadinta Somaliland laga qorayo oo foomam laga buuxin doono. Tiimkaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Kayse iyo tiim kaloo la shaqaynayo oo wasaaradda ka tirsan. Maanta maadaama la yidhi qof kasta oo Somalilander qalankiisa ayuu ku ciilbixi karaa, ictiraafkiisa kaga qayb qaadan karaa, anigu guddoomiye ahaan, gobol ahaan, maanta anaa u bilaabay oo qofkii ugu horreeyey isdiiwaangeliye baan. Waxa weye waa magacaaga iyo telefoonkaaga iyo saxeexaaga. Haddaanad saxeexayn oo qof weyn tahayna, suulkaaga. Intaasi hadday ictiraafkeennii 25 sanood, maadaama aynu 25 jirnay, waa rubcu qarni baynu imika ku jirnaa. Waxaynu filaynaa inaynu insha Allah biidni illah inay noqon doonto hormood inoo noqon doonto arrintaasi.
In ummadda reer Somaliland halkay doonaysa ay gaadho. Waa ku hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda iyo dhammaan ummadda inta ku heelan in ictiraafka Somaliland runtii gamcaheena soo galo. Waxaanu filaynaa nambarka ugu badan ee reer Somaliland codsada in ictiraafka reer Somaliland runtii la soo dedejiyo ama la helo inuu gobolka Togdheer ka soo bixi doono baan.
Haddaan nahay jaamacadda Golis, maamulkeeda, macallimiinteeda, ardaydeeda, waxaanu si mugle uga qayb qaadanaynaa brograamkan maanta aan isugu nimi. Aad baan u soo dhaweynaynaa, si weyn ayaan la shaqeyn doonaa haddii Alla ka dhigo, guud ahaan ardayda iyo maamulka jaamacaddaba. Aad baa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Addis University College Burco, magaca maamulka iyo ardaydaba, mashruucan ama hawshan ay xukuumaddu inoo soo bandhigtay uu hogaaminayo, uu inoo sido wafdigan wasaaradda khaarijiga inooga timi, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Noo farxad ah in wasaaradda arrimaha dibaddu ay noo keentay barnaamij cusub oo ka duwan barnaamijkii hore. Runtii barnaamijkana waa barnaamij wax ka tari kara ama waa barnaamij education ahaan ama aqoon ahaan fiican. Marka anigoo ku hadlaya jaamacadda magaca Alfa magaceeda, aad baan u soo dhaweynaya barnaamijkan.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.